لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب دنو المصلي من السترة. هذا كان باب دنو المصلي, ruuxii isagu tukanayey dhowidii uu u dhowaanayey min asutrati sutradiisa, bal taas buu baabkeedii yahay. Oo de waata aan soo maray oo ruuxii isagu musalliga ahaa in la farayo, bal haddii aanu dee jamaca ku tukanayn imaamka sutradiisu ay sutro u tahay, dee inuu sutro yeesho wax adigu hortiisa kuba suganoo ama tiir ha noqoto ama wax kaloo yaroo murtafica, si dadku isaga iyo intaa aanay dhexdooda u marin uu isagana celiyo, ciddii maraysaana ay sutradiisa gadaasheeda ay marto. Daba baabkana wuxuu u baabaysan yahay bal ruux hadduu sutro u tukanayo, sutradaasi ama gidaar ka horreeya ha noqdo, tiir ha noqdo, wuxuu dhigtay haba noqdee, inuu u dhowaado oo masaafadan isaga iyo sutrada udhaxaysa inta uu ka sujuudi karo, adiyo dee bal hadday wax ku yar yar raacaana in yaroo kooban ay noqotay, aanu aada uga fogaan oonu aada uga dheeraan, bal taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa musanifku: xadathanii Yacquub bnu Ibrahim addawraqiyu qaala xadathana bnu abi xaazimin qaala xadathanii abi can Sahl bni Sacdin asaacidiyi qaala anahu qaal. Sanadka xadiidka dhammaan waan soo wada aragnay, ibn abi xaazimna waa Cabdilcaziiz hore aynuu soo aragnay. Wuxuu yihi markaas saxaabiga jaliilkee Sahl ibnu Sacad kaana waxa ahaa bayna musallaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay halkuu kuba tukanayey, oo maanta halkan maqsuudku yahay meeshii uu wejiga saarayey uu kuba sujuudayey, iyo wa bayna aljidaari, jidaarkii ka horreeyey ee dee masjidka jidaarkiisa ah xagga qiblada markaas ahaa, mamaru shaati, neef adhigi inuu maro ayuun baaba u dhaxaysay. Macnaa aada buu ugu dhowaa weeyaanoo rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh halkaa uu joogsanayo, bal mathalan ee uu salaada uu ku tukanayo istaagayo jidaarkan sutrada u ah ama qiblada kaba xiga amay kala fogeyn, marka halkuu wejiga dhigayo ee uu ku sujuudayo iyo jidaarka waxaaba u dhexeeyey neefadhi intuu mari karo uu ka mari karo. Dee neefadhigina kolley wax yar wey, waa masaafo yar oo kooban intuu mari karaa, in diraac iyo meelaha aan kaba badnayn ama kaba yar ayay tahay. Macnaa aad buu ugu dhowaanayay wey. Kolley musallow walow halkii uu istaagayena uu noqon karo. Iminka halkan waxaan ugu fasirinay meesha uu ku sujuudayo, dee haddii isaga iyo halkuu taagan yahay in neef adhigi maraa ay u dhaxayso jidaarkii, muu rukuuci kareen kamanaan u sujuudi kareen weeye, ee waa mawdicu sujuude. Laakiin xadiis kaleo dee isagana rasuulka ilaahay sida kacbada dhexdeeda markii uu kuba tukanayay, kaa maxaa inoogu sugan isaga iyo jidaarka in saddex diraac ay u dhexeeyeen. Marka waa halkii uu istaagay iyo jidaarkii ayaa saddex diraac ayaa u dhexeeya, adigu waa inuu ka sujuudi karaa, bal hadday masaafo yari soo raacdana waxaan dee saa u badnayna intaas bay ahayd. Oo waxaa xadiidka inoogu sugan un ruuxii musalliga ahaa inuu sunnu yahay inuu sutradiisa u dhowaado. Bal dee xadiidkani ee laakiin taas rasuulka ilaahay baaba salawaat ullaahi wasalaamu caleyh si sariixa inoo amray, oo wuxuu xadiid Abu Daawuud wariyey ku yihi rasuulku: idaa sallaa axadukum ilaa sutratin falyadnu minha, axadkiin hadduu sutro u tukanayo ha u dhowaado, laa yaqdacu shaydaanu calayhi salaata, si aan shaydaanku salaadiisa dee dhulka iyadii saatiri bay uga noqonaysaa, xataa isagii waabay kaba saatiri bay ugaba noqonayan salaadiisii aanu uga fasahaadin ama aanu ugaba goyn. Marka in loo dhowaado weeye. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim ومحamed بن المثنى walafdu لبن المثنى qala Isxaaq akhbarana waqaala بن المثنى xadaثna Xamaad بن Mascadata can Yaziid yacni bna abi Cubaydi can Salamata wahuwa bn الأkwaci anahu kana yataxara. Sanadka kolley waa dad aan sooba ogaano oon sooba marnaye, laakiin waxa ay tahay un xagga hore labadan Sheekh ee Muslim leeyahay Sheekh keli un bay wada lahaayeenoo waa Xamaad ibnu Mascadata, laakiin siiqada ayay ku kala dunaayeenoo midna xadahanaa buu yidhi, midna akhbaranaa buu yidhi. Ninku sheekhuna waa Xamaad keliya.
Labada dambena yacni ibna Abi Cubaydin wahuwa ibn Lakwac wuxuu ula yimi horeynuu soo ogaanayo riwaayadiisii ama si uu sheekhadiisa uga maqlay wuxun baabay ahayd can Yaziida can Salamata, intaa wax dhaafsani kumay sugnayn. Haddaba markaas sidii Yaziidkani ku yahay uu inoogu caddeeyo, Salamahana ku yahay inoogu caddeeyo, ayuu dee bal yidhi yacni ibna Abi aanu dee talabaadna inay riwaayadii saasuu ku maqlay sheekhyadii waxaanu ka maqlin aanu iyagii u tiirin, ayuu hadalkii kaba gooyuu leeyahay. Yaziidkan uu Xamaad yidhi waan uu kaba warinaya can Yaziid yidhina wuxuu u jeeday, yacni Xamaad wuxuu u jeeday ibna Abi Cubaydin, Salamahan Yaziid ibna Abi Cubayd kaba warinayaana waa saxaabigii jaliilkaa Salamatu bn Akwac. Kale Akwac waaba laqab bay yidhaahaan, waana awowgii eh. Bal kolley sanadkan labada iyaga waan dib bay noogu soo noqon doonaa. Marka haddaba wuxuu uhi anahu Salamatu bn Lakwac kaana wuxuu ahaa yataxaraa mid u qasta mowdica makaani lmusxafi, kitaabka qur'aanka meeshiisa, waa tiir malaa sanduuq uu ku sugnaa kitaabka qur'aanka la dhigayo waqtiyadaa dambe, ayuu halkaa iyo tiirkaas ayuu u qasti jiray. Yusabixu fiihi xaal uu ku sunaysanayo, ujeeddadu waa agtiisa oo sutro ayuu kaba dhiganayaayo tiirkaasuu ag joogsan jiray, kaasuu markaa ku marka salaada sunaa ah ee ama duxaba ha tukanaya oo ama salaadihii kale sunayaasha raatibadii ama masjidka wixii salaad sunna uu ku tukanayo halkaa agtiisa ama kaa musxafka agtiisa ayuu sunnaha kuba tukanayay taaba weyn. Marka musxafku dee horta waa qur'aankii oo miimtana waxay dhahaan saddexda xarakaba way ku banaantahay in miimta la fadxiyo, la kasriyo iyo la damiyo, taasta damadana dee inoo shahiirka ah. In meeshan uu sheegayaana waa waqtigii dambe ee waqtigii rasuulka salawaat ullaahi wasalaamu calayhi may jirin oo dee masaaxiif qur'aanka lagu wada ururiyey may jirin. Abubakar waqtigiisiiba horta qur'aanka kitaab ahaan la isugu wada geeyey, laakiin masaaxiftana cahdigii Cusmaan baa masaaxif dhowra. Haddaba musxafkii Madiina dee bal nuskhadiisii mooye tii masjidka taalay oo alimaam la odhanayey ayaa waa halkii la dhigayo, waa tiirkaa la dhigayay, ayuu bal masalan uu isagu inta badan waa u cinaayoon jiray oo halkaasuu sunnaha ku tukan jiray. Waana la weydiiyo markaasu wadakara wuxuu sheegay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay kaana inuu ahaa yataxaraa mid u qasta dalika almakaana, meeshan rasuulkii Ilaahay cinaayo gaaru u lahaa, waa u qasti jiray ama waaba agteeduu kuba tukan jiray. Markaanu dadka tukinayn, waayo dee meeshuu joogsanayay way ka horey ayay halkan way ka dambaysay. Markaa sidaa daraaddeed baan aniguna aan arrinkaa ulaba imanayaayo aan ugu dadaalayaa bu ihi. Bal xadiidka dambaan ku eegi doonaa riwaaya ay noo soo socoteen. Marka wuxuu yidhi wa kaana bayna almimbari, mimbarka rasuulka salawaat ullaahi wasalaamu calayh iyo walqiblati, qiblada dhexdeedana waxa ahaa qadru qiblada waxaa loo wadaa waa jidaarkan xagga qibladii xiga, qibladii ma waa jidaarkan masjidkee dhinaca qiblada ah iyo mimbarka waxa u dhaxeeyey uun qadru mamarishaati, neef adhigi inuu maro qadarkeed. Oo macnaha waxa weeye dee mimbarku kollay qori la dhigay buu ahaayo saddex darajo leh, waana la arkaa dee kitaabka waxay nooguba yimaadaan. Haddaba rasuulka Ilaahay waqti uu si uu dadku ay u wada arkaan uu salaadiisa si u tukanayo uu arkay intuu isdul taagay halkaas salaadii uu kuba galay oo uu rukuucay, markuu sujuuday doona una uu soo dhaadhacayna waabay jirto xadiidkiisu rasuulka Ilaahayna uu saa u yeelay inuu dee dadku ay salaadiisa bal ay wada arkaan kuwa dambana oo ay bartaan sida uu u tukanayo. Haddaba mimbarkan ayaa xadiidku siuu inoo faa'iideynayo iyo jidaarka uu ka soo yar go'naa intaa u dhaxaysay mimbarku halkaa uu ku sugan yahay iyo jidaarkan ka horeeyana waa intaa neefka adhiga kaba mari karo. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh aad bay isugu dhawaayeen weeye. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee isagu mixraab san oo kale dee u godan oo ama san oo kale ah oo uu dhex joogsado sufuftii safkii ku xigayna ah uu gidaarka ka ku dhowi uu yahay, taasi waqtigiisii may jirin, dee dadka waa ka horeynayay uun. Haddaba in marka uu mimbarka dhinaciisa joogsado, eeg mimbarka halkaa asalkiisa joogsado, dhinaciisa joogsado, halkan uu ka sujuudayo iyo Oo dee kolley intaa jidaarkana waa taa aan soo maray, intaa neef adhiya ay kaba mari karo ayaa rasuulka ilaahiyo jidaarkii udhexaysay iyo sujuuddiisii. Mimbarkana waa intii udhexaysayoo dee markuu dhinaciisa joogsado waa intii uu kaba sujuudayay un. Bal intan yar waxaana jirtay un fakada ama dee yar banaankaasaa jirona uu halkan leeyahay. Waxa bal sidaa looba yeelay si safkii hore ay isu muuqdaan oo nadarkii u kala goyne. Adugu kolley dee safkii waa udhaxaynaya hadday saa noqoto inay waxa weeyaan uu soo baxsan yahay rasuulka ilaahina dhinaciisii kuba tukanayo. Bal waxa weeye uun macnuhu qadarka aad buu u yaraayo intaa rasuulka ilaahay halkaa uu kuba sujuudayo iyo halkii dee waxa jidaarkan ka horreeya sutro oo kale u ah, walow jidaarkii masaajidka uu yahay, intaa yare kooban baa udhexayso, taasna ay keenayso un inuu ruuxi saa xadiidkaa kale baan soo naqliya xadiid kale inoogu sugan uu sutradiisii ku dhowaado oo isagoo sutro inta uu dhigtay haddana uu banaankaa joogsado ka durko, sutro uma noqonayso. Isagoo imaka halkaa safkaa dambe taagan oo jidaarkale sutru ii yahay, sutro uma noqonayso. Ee bal markaa in loo dhowaado. Weli xadiidkuna waa inoo socda, waa riwaayo kale. Xadaثna Maxamed ibn المثنى qala xadaثna makiyu qala yaziid أخbarana qala kana salamatu yataxara الصلاة cinda alusطuwaanati alati cinda almusxafi. Bal laftiga aan yar eegna in xadaثna Maxamed binu lmusanى buu yihi, wuxuu ku xigsiiyey xadaثna makiyun. Makiyunna horta waa magacee nisbo maaha, waa nin Makiyu bnu Ibrahim la yidhah, waa magaciisiiya maaha inuu yahay kii reer Makaan maahe, isagaa magaciisa uu kanba ahaa. Waana nin bal marka la eego Bukhaari oo kale sheekhyadiisii raggii ugu waaweynaa, waa dabaqada koowaad ee sheekhyadiisa oo ilaa 17 taabici oo Yaziidkani kaba mid yahay ayuu soo gaadhay. Bukhaari markaa toos buu isaga wuxuuga wariyaa axaadiistiisan isaga iyo rasuulka Ilaahay saddexda keliya ay uba dhexaysay thulaasiyaadka Bukhaari la yidhaahna qeyb badan oo kaba mida dariiqanuu ku wariyaa Maki can Yaziid can Salama ayaababa weliba inteeda hore oo dhan iyo waaba dee inta uu kuba wariyo Muslim, laakiin dee may dhicin, lamuu kulmin Maki oo ma soo gaadhina, waa kan waa siduu wax kaga warinaya. Maanta Maki hadduu isagu toos uga warin lahaa wuxuu yeelan lahaa kitaabkiisa dee aan kaba heli lahayn axaadiis sanadkoodu thulathi yahay. Bukhaari Muslim rubaaciyaadka ugu caalisan san dee soo aragnay horena aan u soo sheegnay, dee waanay rubaaciyaadku kitaabka iskagaba badan yihin, laakiin thulaathiyaad ma laha, waayo dabaqada taabiciintii laba kulmay, raggaa taabiciintii la kulmay ee Bukhaari qeyb kaba soo gaadhay, isagu raggaa ma soo gaadhin ama wax kama warin. Bal Bukhaari xadiidkan waa la wadaagsaday Muslim, laakiin muxuu ku wariyaa? Xadahanaa Makiyun Yaziid, intaas waaba thulaathiyaadkiisa ayuu kaba mid yahay oo kaba labaad ee thulaathiyaadkiisa ka horena dariiqu ku wariyo weeyaan ee kitaabulcilmi kuba sugan. Cibaaradan ah qaala Yaziidu akhbaranana waxaan filayaa dee waxyaalo lamida horeynu u soo maray oo imika xadahanaa Makiyun qaala wuxuu yihi Maki Yaziidu akhbaranaa, dee waxaynu badnayd in halkan akhbaranaadu ay horeyso, Yaziid oo faacilina ay dambayso, uu yidhaaho marka akhbaranaa Yaziid, waa san dee imakaba asaaniidda inoogu badan, laakiin halkan ismigii un baa la soo horreysiiyey oo qaala wuxuu yihi Maki Yaziidu Yaziid ibnu Abi Cubayd ba akhbaranaa noo waramay, taasun bay tahay oo waa siiqadii ayuun baaba ismigii ka soo horreeyey weeye, wax kale maaho yaan loo qaadanin. Qaala wuxuu yihi Yaziidu Yaziid oo Yaziid faacilkii qaalo laga dhigo akhbaranaa, taas ujeedadu maaha oo markaa Yaziid qaaladan hore faacilkeeda, qaaladan faacilkeedu waa damiirka musadirka ee Maki u noqonaya. Marka Yaziid baale ibnu Abi Cubayd oo mawlihii Salamatu bnu Lakwaca mawlihiisu ahaaye, qaala kaana Salamatu, Salama wuxuu ahaa yataxaraa mid u qasta asalaata salaad cinda alustuwaanati, waa tiirka agtii uu kuba tukado, weliba dee sutru kaba dhiganayaana, allatii tiirkaasoo cinda almusxafi kitaabka qur'aanka agtiisa kuba sugan, oo waana taa lafdigii hore aynu kuba soo aragnay mawdica makaani lmusxafi weeyo, waa ustuwaanadan halkaa. Waxaana Xaafid Ibnu Xajar yidhaaha Fatxulbaari, horta xadiidka wuxuu ina tusayaa inuu musxafku meel u gaaro lahaa waqtigaas, oo musxafka meel u gaaro la dhigi jiray inay lahayd. Markaasaa wuxuu soo naqliyaa Muslim inay dhacday yusallii waraa'a sunduuqi. Dee imaka xadiidkana kuma hayna haddaan xadiidku meel kale inooguma imanoo dee waana imaamkaas isagu huwa sabtu fii naqlih Muslim uu uba tiiriyey in lafdi sunduuq dhacay, halkana sunduuqa kuma hayne, waa see Fatxulbaari kuma sugan.
Oo bal markaa taas buu isaga waa si uu sheegay. Marka waxaana uu dee tafsiir raaciyaa, waxaa dee moodaa buu leeyahy ama ay arrinku yahay inuu musxafka sanduuq uu lahaa, musxafka sanduuqa laguba rido, sanduuqaas baana ustuwaanadan agteeda kuba sugnaa. Waxaanu yidhahaa sheekhu raximah llahu tacala waxaafid ibn Xajar Fatxulbaari, xaqaqa lana bacdu mashaayikhna, waa sheekhadiisii qaarkood baa waxay noo taxqiijiyeen ustuwaanadan ama tiirkan imika halkan la sheegaya waa tiirarka rawdadan almukarama ama rawdadan dee rasuulka Ilaahay yihi mimbarkay qabri beytkayga iyo mimbarkayga waxa uba dhexeeya ee rawda min riyaad aljanna, tiirka dhexe ee adigu tiirarka ustuwaanada kaba mid ah oo suu yidhaa tiirkaa dhexe inuu yahay kan markaa ama musxafkan la dhigayay uu u cinaayoonayeyna Salamat bn Alakwac agtiisa inuu kuba tukado, uu inoo soo naqliyeyna rasuulka Ilaahay ihtimaamka iyo cinaayada inuu lahaa. Waxaana loo yaqaanay buu leeyahy waqtigaas ustuwaanat almuhaajiriin oo malaa way ag fadhiisan jireenoo taas baa ustuwaanat almuhaajiriin baa la odhanayay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, ya Abaa Muslim, wa kunyadii Salama, araaka waxaan ku arkaa tataxara adoo u qastaya oo ku dadaalaya asalaata cinda hadihi lustuwaanati, tiirkan agtiisa inaad kuba tukato. Qaala wuxu uhi, ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yataxara salaata cindaha. Waa fadiilo ay leedao gaar ahaaneed, waa isagoo dee salaada agteeda laguma tukado rasuulkii Ilaahay u qastaya, u cinaayoonaya, u ihtimaamayaan arkayoo anna isagaan kuba dayanaya. Bal baabku waa inoo dhammaaday horta, dee waa inoogu sugantahay arrintii tarjamadii oo in loo dhowaado. Sutradayna waa ta aynu soo marnay in wax kastoo shaakhisiba uu noqonayo, xataa qaradan istuwaanadu ay leedahay ama tiirku leeyahay iyo dhumucda yaanu lahaano wax dhuubanba haba noqdo, si aan dee canazadii iyo xarbadii iyo waxyaalaha aan kuba soo marnay. Bal markaasna arrinka kale xadiidka jiraana waxa weeye meel masjidkii kaba mida ayuu saxaabigani salaadihiisii sunayaasha ula qastayey oo uu de waana dee daa'imayeyba ama taas halkaasuu ku tukanayay. Waxaana jirta inuu soo arooray xadiis ah nahyin uu ku soo arooray ruuxu meel masjidka kamida inuu ka dhigto mawdic uu yidhaha halkaasu baaban masjidka kaga aqaan ama aan kuma tukanayaayo, dee uu yidhaha kolkol ay dhici karta u yidhaha halkaygii waye igaba durgo, ruuxii kale uu kaba kiciyo meeshaasun uu ka wadan yeesho, sida neefka geeliba dee xerada meel un uu inta badan uga fadhiisto oo kale, taa nahyi baa kuba yimi. Bal marka halka xadiidkana waa kan oo rasuulka Ilaahay uu inooga soo naqliyay, saxaabigana waa kan u cinaayonaye. Tay culimadu ku jamciyaan waxa weeyaanuun kol haddii dee meeluu siman yihiin, wax fadli gaaro oo meeli meel ay la dheertay aanay jirin, itaan ama meel unuu ruuxu ka caado yeesho halkaasun inuu kuba tukado taasun uba qasto, iyada waa taa nahyi ku yimi. Oo kol haddaanay dee halkani halkan kale ay la mid tahay waxay la dheertay aanay jirin, dee nahyigaasaa iman ama karaahadaasaa iman. Laakiin meeshu hadday fadli gaara leedahay, eeg fadli gaara leedahay, dee iyada ba'si kuma sugno. Fadligan ay leedahay daraaddeed baa keenay taxarigan, oo kol hadday fadli gaaro intii kale aanay lahayn ay leedahay haddii loo qasto ama ruuxii dee markaa uu laazimo, iyada taas ba'si kuma sugno. Xadiidkuna bal taasuu kuba xambaaran yahay arrinkaa weeye. Waxaana halkan kollay qoreenkiina sharaxaysa kuba sugan, taasi waa salaadii iyo taase hadduu ruux bal mathalan masjid oo kale makaan dee uu fadhiisto fatwada dadka ama dersi oo kale, waa halkii dee uu kaba caado dhigtay inuu dersiga kaba aqriyo oo kale iyo waxyaalaha caynkaas ama samaac alxadiid iyo iyadu taas waana umuuro dee xaaja ay keento ama uuba baahan yahay taas, dee kolley mudnaashihiisii waa leeyahay oo iyaduna idaankaas khaasatan nahyigu kuba yimi iyaduna ma soo gelaysa ayuu leeyahay. Arrinta kale jirtaana sutradii tiirku waa noqonaya cindadana waxaa looga jeedaa in iyada xaggeedii loo tukado sutro lagaba dhigto. Shaarixu halkan wuxuu soo qaadayaa bal tirarka dhexdooda oo laguba tukado, tirarka dhexdooda oo laguba tukado. Wuxuu leeyahay falaa karaahata fiiha cindada, shaaficiyadu ka warramaya wax karaaho taa ku sugani ma jirto haddii tirarka dhexdooda laguba tukado. Maalikiyaduna bal haddii aan cudurdaar jirin qowl karaahu kaba soo noqonayaan. Bal waxaan leenahay hadduu ruuxu dee keli ku tukanayo, bal markaa dee kollay sutro kalena uu leeyahay bayna markaa asawaari haddii lagu tukado wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Bal Bukhaari baaba tarjamo u dhigta baabu salaati bayna sawaari idaa lam takun jamaaca, haddaan jamac aanay ahayn salaaddii lagu tukanayo shaksigii keli ahaa ama imaam joogsado hadduu dee sutro kale leeyahay halkaas bayna saariyatayn oo kale. Laakiin marka ay tahay dee jamaaco oo kale Xadiid asxaabu sunan ay wariyeen iyo Xaakim iyo xadiid Anas ahaa ayaa wuxuu kuba yimi wax keenaya karaahadeed ama nahyigeedba in markaas halkaa laba tiir dhexdood la safto. Waxaanay culimadu ku cileeyeen safka go-itaankiisa iyo waxyaalaha safkiibaa kuba kala go'aya. Barhkood haba yidhahdeen waa meeshii kabaa la dhigayay, barhkood ha yidhahan waa mu'miniinta jinkaa ku tukada, bal adigu taase, laakiin waa inqidaacu saf baan leeyahay, safka kale go-itaankiisiya. Bal markaa taas waxay tahay haddii aan baahi iyo diiqulmasjid oo masaajidka oo cidhiidhiyo loo baahday aanay jirin, makaan saca uu yahay iyada, bal matalan taas walow dee imika madhabaanta uu soo naqliyey xadiidkaas kolley Xaakimna saxiix yeelo, dee adigu aimada kalena waa xadiidka martabo xasan gaadhayo, dee Ibnu Anas iyo ayaa kuba yimi oo xagga nahyiga khaasatan waa jamaacadii si aan u kala goyn haddii aan diiq iyo cidhiidhi jirin, oo haddii dee cidhiidhi jiro taasi keenaysa dadka qaar inay debad u baxaanba ama meel ay waayaan, iyada taa waxbaasi kuma sugno, sida Muxudiin Dabari iyo keyrkiiba ay yidhahaan markay xadiidka qabanayaan. Baabu qadri maa yasturu lmusalli, wuxuu u baabaysan yahay ruuxa musaliga inta sutro u noqonaysa. Kolley taa waa umuuro aynu dee waxyaalo kalea xadiidkii noola socdo, ciddii bal salaada hadda waxma goynayaane, laakiin qadarka horeynu u soo maray waa tii axaadiistii hore baan ku soo aragnay, waa inta ruuxa muslimkaa sutro u noqonaysa ama tukanayaan ujeeda sutro u noqonaysa, waa qadarkeed xagga irtifaaceed iyo waxyaalahaas. Xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata qaala xadathana Ismaaciil ibn Culayata qala waxadathanii qaaladna Muslim baa leh, waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ismaaciil ibnu Ibrahim, waa Ismaaciilkii hore un, markii hore Ismaaciil ibnu Culay ka cabiro waa hooyadii, imikana waa aabihii Ismaaciil ibnu Ibrahim, waa ku shuhuroobay ina Culaya, can Yunusa can Xumayd bni Hilaali can Cabdillaahi bni Samiti can Abi Darin qaala anahu qaal. Cabdillahi bnu Saamitna waa nin taabici oo Abudarna adeer buu u ahaayo, dee Abudar walaalkii baa dhalay markaas, ama Saamitkani waa Abudar walaalkii. Qaala wuxu uhi Abudar Algifaari, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: idaa qaama hadduu istaago axadukum axadkiin yusalii xaaluu tukanayo oo uu salaad u kaco, fa inahu yasturu waxa asturaya, sutro u noqonaya. Hadduu sutradaa samaysana hadhow ciddii isaga iyo sutradiisa kale dhex maraysay waa iska celinaya isagoo salaaddii ku jira, sidana xalay uu soo maray. Idaa kaana hadduu yahay waxa asturi oo saatir u noqon ee xikmaddii sutrada laga lahano ee laynoogu jideeyena ay markaa ugu xasilaysa, ay ugu taam noqonaysaa. Idaa kaana bayna yadayhi hortiisa hadduu yahay mithlu aakhirati araxli, kooraha khashabada ama qoriga xaggiisa dambe kuba sugan oo kale, wax intaa leeg qadarkeed. Horeynu u soo maray mukhiratu raxli iyo akhiratu raxli iyo muakharatu raxli iyo aakhiratu raxli, intuba waa luqaad kelima macno keliya wada leh, waana macnahan aan sheegi dooneen horena u soo sheegnay uun luqaadkiisiio waa dee koorihii bal matalan geela iyo waxyaalaha la dul dhiganaya markaa ama raaxiladii raxligii dee surjigiiba ayaanu ahaane kaa geeliya ay kuba fuulayeen. Ruuxu dee qorigan uu meeshan samaystay ama dee kooraha lagaba dhigtay, dhabarka qori yaroo taagan ama khashabo taagan baa jirtay oo tan dhabarkiisa qabanaysa ruuxe uu kuba tiirsanayo. Haddaba intaa in leeg oo dee kolley malaa laba taakaba ama aan wada gaadhahaynba xagga dherarkeeda, xagga dherarkeedu inta ay tahay, intaa in leeg hadduu sutro kaba dhigto hortiisa wax ku sugan, xataa waxaasi aanu ballaadhkii ay lahayd khashabadaasi lahaanin, shay dhuubanba haba noqdee, sutray u noqonaysaa oo taasi way ugu filaanaysaa wey. Fa idaa lam yakun bayna yadayhi, haddii aanu isaga hortiisa ahaanin mithlu aakhirati raxli oo waxba ma samaysan, wax sutro oo isaga yaallaa ma jirto, fa inahu yaqdacu waxa goynaya salaatahu, salaadiisa waxaa goynaya alximaaru dameer, oo hadduu isagoon sutro lahayn dameer soo hormaro, dee dameer dariiqaasha maraya maaha, ee waa kaa ku soo dhow ee halkaa dee soo maray halkii uu sutrada dhigan lahaa, salaadiisii waa goynaya. Walmar'atu haweeneydina way goynaysaa hadday haweeney intaa ay u soo marto hortiisii. Waalkalbu laswadu ayga madowna hadduu halkaas soo maro uu goynaya salaadiisii. Qultu waxaan idhi, Cabdullahi ibnu Saamit baa odhanaya, yaa Abaa Darin, Abaadarow, maa baalulkalbi, muxuu ahaaday ayga xaaladiisa iyo sha'nigii alaswadi madow min alkalbi alaxmari, min alkalbi asfar, macnaa sha'nigiisu muxuu yahay aladii mayazahu wakhasahu, macnaa waxaan ka soocay ee dee xukum gaaroo siiyey ka khaas yeelay min alkalbi alaxmari, wamayazahu ama wakhasahu Min alkalb alasfar, waxaan ayga madow muxuu dee keene, maxaa dee ay un aan loo odhane ay madow loo yidhi, oo markaa aygii madow, aygii madoobaa gooni uga saaray kii casaa iyo kii cawlaa, iyo waxaan gaar ahaantiisa isagu kani gaar ahaantiisa u goynayo salaadu maxay tahay? Qaala wuxu uhi: ya bna akhi, walaalkay inankiisiiyow, sa'altu waan weydiiyey rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kamaa sa'altanii, si aad ii weydiisay ayaan u weydiiyo. Faqaala wuxuu yidhi: alkalbu ayga alaswadu madoobi shaydaanu shaydaan weeye, ayga madoobi shaydaan weeye. Axaadiistu way noo soconaysaa, horta waan sii raacin iyadoo waxyaalo kalena aan arki doono. Kollay mar umaan yar khulaasin doonaa, bal casharkuna inta uu socon karaa ayaan yar socodsiinaya haddii ala idhaah. Xadaثna Shaybaan ibn Faruka qaala xadaثna Sulayman ibn almugiirati xa qala وxadaثna Muxamed ibn Musanى wbnu Bashaari qala xadaثna Muxamed ibn Jacfari qala xadaثna Shucbatu xa qala وxadaثna Isxaaq ibn Ibrahim qala akhbarana Wahb bnu Jariiri qala xadaثna abi wa Jariir ibnu Xaazim xa qaala Muslim ba wuxu uhi: waxadaثna Isxaaq ayضa, waa Isxaaq ibn Rahaweye, qaala akhbarana Almuctamir bnu Sulayman qaala samictu Salma bna Abi Dayaali xa. Salma bna Abi Dayaalna waxaan filaya caawa un baaba inoogu horeysa, waa nin hiqa a weeye, atbaacu mee taabiciintiina weeyaan, dabaqadaa Zuhri iyo Qataade iyobay isku dabaqa yihiin, waana hiqo. Muslimna xadiidkan unbuu ku leeyahay, meel kale kuma laha, waa xadiidkan aan hayno unbuu Muslim kitaabkiisa ku leeyahay. Qaala xa waxadathanii Yusuf ibnu Xamaadin ilmacniyu, adu waa nin macni la odhanaya loo nisbeeyey. Qaala xadahanaa Ziyaadun ilbakaiyu, isaguna waa nin Rabiicatu bnu Camrin malaha qabiilo madax aabaheed ahaa ama oday hore awow hore ahaa ayaa Rabiicatu bnu Camrin buu laqabkiisa ahaa Albakaiyu. Ziyaad ibnu Kulayb waa Ibnu Isxaaq iyo dadkii siirada ka wariyey. Can Caasimin alaxwali. Kulu haaulaai kuwaa dhammaantood intuu sheegaya waayo Caasim alaxwal, Salm bnu Abi Dayaal, Jariir ibnu Xaazim iyo Shucbat bnu Alxajaaj iyo Sulaymaan almugiire, intaas weeye, waa inta xada ka horreeya un eeg, intaasoo dhamiba haaulaai can Xumayd ibni Hilaalin, Xumayd ibnu Hilaal bay kaba wariyeen. Oo Xumayd ibnu Hilaalna markii hore ayuu inooguba sugnaa in waxa weeyaan mar hore biisnaadi Yunusa, Yunus isnaadkiisii oo Yunus alayli isnaadkiisii ayuu bal matalan Xumayd ibnu Hilaal biisnaadi Yunusa ka naxwi xadiidihi, xadiidkiisii mid laba midoo eeg Yunus can Xumayd ibni Hilaal can Cabdillahi ibni Samit can Abi Darin, waa kaas Xumayd ibnu Hilaal waa taabici isaguna, Cabdillahi ibnu Samitna sidaas oo kale waa taabici. Bal markaa sanadkaa Abu Dar ayuu ahaayo, Xumayd ibnu Hilaal baa iyagu raggani ay ku wada kulmeen, isaguna wuxuu ka warinayaa isagu bal matalan isnaadkii Yunus oo Cabdillahi ibnu Samit buu isagu ka warinaya, Cabdillahi ibnu Samitna Abu Dar ka naxwi xadiisa, xadiidkiisi mid laba mida. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim قال أخbarana المkhzumiy قال xadثna cabdالواxid wahuwa بن ziyaadi قال xadثna Cubayd للhi بن cabd للhi بن الأصم قال xadثna يزيد بن الأصم can Abi Hurayrata, waana dee labadoodaba labadan soo adeerkaa hore inuu soo maray salaad intan kuma jirnay. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: yaqdacu waxa goynaya asalaata salaada oo salaadii goynaya almar'atu haweeneydii, walximaaru dameerkii, walkalbu aygii. Wayaqi dalika ruuxa waxaa ka ilaalinaya goyn salaadiisa haweeneyda iyo waxyaalahan kale la magacaabay ay gooyaan oy salaadii kaba gooyaan markuu tukanayo, waa hadday soo hormaraane, mithlu mu'khirati raxli, kooraha aakhirkiisa ama aakhiradiisaas iyo khashabka iyo qorigaa xagga dambe kaba sugan wax leeg oo uu sutro ka dhigtay, oo ay markaa iyaguna aanay kala dhex marin, de ay xagga markaa hore ee qibladu ka xigtay una iyaguna ka sii maraan oo isagiyo sutradii laakiin aanay kala dhex marin, ha uga soo dhawaadeen, aad ba ha ugu soo dhawaadeene, intaas baa ka badbaadinaysa goyntii salaada la goynaya. Bal axaadiis baa inoo soo socota haddii la yidhaaho dumarka iyo taa kuba tacalluqsan insha allahu tacaala. Xadiidkii Ibnu Cabaas ee xagga dameerkana ti aynu xalay soo maray. Bal in yarun haddaan masalada suureeyo, Caaisho kalaamkeedi iyo bal dumarkii rasuulka Ilaahay iyo bal waxyaalaha inoo wariyeen waa inoo dambeeyaane. Xagga marka la eego dee xadiidkan Abudar iyo xadiidkan Abu Hurayre iyo waxa kuba yimi in salaadii ruuxii tukanayay een sutro samaysan hadday soo hormaraan Dee waa haweeneydii iyo dameerkii iyo aygii, halkan waa mutlaq ee markaa horena wuu qeydnaabo aygaa madoobi salaadiisii inay go'ayso, taas baa xadiidka inooguma sugan. Bal markaa xagga goyntan salaada ay umuurahani goynayaan, waxa weeye culimada qaarkood daahirkiisay kuba xambaareen oo waxay ka dhigeen salaadii taa inay kuba burayso, walow dee iyadoo xagga dumarkana wax caaridayo inoo dambeeya ay jiraan. Xadiidkii Ibnu Cabaase xalay aynu soo marrayno xagga dameerka oo kale waa Axmed oo kale iyabaa qowlka qaba dee iyo Ibnu Xazm iyo Axmed haddaan eegno wuxuu yidhaahaa ayga madoobi isagu wax caaridayo oo daliil keliya ima jirto, salaadii waa goynaya. Laakiin wuxuu yidhaahaa haweeneyda iyo dameerka fi nafsi minhaa shay, sababtuna wax yar caaridayaa jiro, waa axaadiida Caaisha inoo dambaysa iyo xadiidkaa hore aynu kuba soo marnay xadiidkii Ibnu Cabaas. Bal markaa taasi iyagu goyn bay kuba cambaareen. Sababtu isagu u kala qaadayna aygana wax dee caaridayo taasi ma jirto, bal isagoo idlaaqi, isagoo mudlaqiyo, isagoo muqayada haba yimaado, laakiin waxyaalaha kale umuuro la odhan karo dee waxaan xadiidkan aan ka faa'iidaysanay wax ka duwan bay inoo faa'iideynayaan baa jirta. Laakiin culimada jamaahiirtoodu hadday yihiin salaf iyo khalafba oo dee ay kaba mid yihiin aimadii kale madaahibaha lahaa Axmed iyo mooye, iyagu waxay leeyihiin horta salaadu ruuxa uu tukanayo dee waxyaalaha buriyaa waa wixii gaarkaa ee burinayay ee marid ruuxa hortiisa la soo maray oo waxyaalahan ay ama dee ay kuwa la magacaabay ay soo mareen salaadii kuma burayso. Xadiidkan waxay kaba dhigeen goyntani waxa ay tahay qalbigiibaa dee khushuuc baa salaadii xuduur qalbiya waxyaalahaasaa jiray, umuuraha caynkanina waxaaba dhici karta dee khushuucdii bay nuqsaaminayaanoo waa nuqsaan salaadii ay kuba keenayaan oo dumarka markay la eego dee kolley rag iyo dumar waxa weeye dee waaba had iyo goor meeshii waa iskaba yimaadaan, dee calaaqadan iyo umuurahan kaba dhexeeya daraaddeed ruuxan tukanaya markay haweeney sooba hormarto in qalbigiisii kuba tacalluqo, salaadiisii uu kaba finoobo ama kaba shuqloomo qalbigiisii ama waxyaale uu xusuusto. Markaa taasi maxay keenaysaa? Salaadii oo nuqsaanto qalbigan kuba shuqloomay daraaddeed ee maaha ibdaalkeeda. Bal Caaisho kalaamkeedna waa inoo dambeeya. Ama iyada waxa weeyaan tan oo kale aygeyn dameerka oo kalena waa taa aynu xadiid kuba soo marnay, dee isaguna waaba tan xataa rasuulka Ilaahay waa kii markaa nahiiqiisa maqashaan shaydaan buu arkay, dee isticaado laba kaalay oo kale, kana shaydaan buu kuba magacaabay aygii madooba. Bal waxay kaba dhigeen iyadoo xadiidkaa kale aynu soo marrayna ay eegayaan arrinku inuu yahay nuqsaan shuqloonkan qalbi kuba shuqloomayo waxan ama iyo umuurahan sooba hormaray ama dumarkii ha noqoto ama waxyaalahan kale inay taa tahay, laakiin salaadii oo ku buraysa oo markaa macnuhu yahay salaaddii inay fasaadee uu ruuxu dib ugu soo celinayo, bal taas inaanay jirin. Waxaana jira in kolley walow marfuuc ahaan inooma sugna, laa yaqdacu salaata almar'i shay ama laa yaqdacu salaata shay-un wadra'u ma stadactum. Markaan eegno saxaabadii sadee Cusmaan iyo Cali iyo bal markaa taas adigu dad kala duwan Ibnu Cumar iyo hadalku inooga sugan yahay waaba jirtaa mawquufaan salaada inaanay waxgoynahayn. Axaadiis marfuucina meesha way kuba timeen, laakiin kolley kuwa marfuucii ma sugna oo dacfi baa sanadkooda kuba sugan, bal taasna xujadooda weeye. Arrin kale oo muhiimaa jirto ah axaadiis inoo soo socota, bal matalan taas oo tacaayisho khaasatan ay warin doonto, bal taas ba oo keenaysa khaasatan dumarka oo kale ee tilmaamaysa rasuulka Ilaahay dee isagoo ama ay hor jiifto inuu iskaba tukanayo, taasna inaanay salaadiisii burin. Oo bal arrinkan kale aynu kuba fasirnay inshiqaalka iyo umuurahaas iyo salaadii oo ruuxu kaba jeestay iyo in laguma fasiray aan salaada buritaankeeda laguma fasirin, waa umuuraha loo xujayste. Bal waan isla yar eegi doonaa maxaa iyadana axaadiisa iyo axaadiisan mayaa la jamciyey mise kuwa waa la kala horreysiiyo, waaba tan baabku inoo bilaabmayo. Baabulictiraadi isgudubkii bayna yaday lmusalli ruux tukanayo hortiisa la isu gudbayey, bal taas buu baabkeedii oo macnaha waxa weeye amba ka soo qaado ruux baa tukanaya, ruux baa hortiisa jiifa, waliba dee si u jiifaana waa gudban yahay oo kale oo waana hortiisii xaggii qibladiibuu kaba xigaa. Bal ruuxa caynkaasa waaba ruux hurdo ka soo qaado salaadii taas xukumkeedii iyo miyaa halkaa waxay kuba jiraan mise waa caadi oo waa wax iska jaa-isa, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna abubakr بن abi shaybata وcmr الnaqid wazuhayr بن xarbin Qaluu xadaثna Sufyaan بن cuyaynata can الzuhriyi can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yusalii mid tukada min alleyli habeenkii, waa salaadiisii habeennimo ee uu guriga ku tukanayey. Caaisha leh walxaal ana anigu muctaridatun aan gudbanahay baynahu isaga dhexdii iyo wa bayna alqiblati qiblada, oo macnaha rasuulka Ilaahay aqala waaweyna kumay jirin, maqsinkaa keliya kooban bay ahaydba. Rasuulka Ilaahay markuu habeenkii salaadiisa tahajud u kaco, iyadna ay hurudo, iyadoo xagga qiblada kaba xigta ayuu rasuulka Ilaahay salaadii tukanayey u gelayay. Wa ana muctaridatun baynahu wa bayna alqiblati kaictiraadi ljanaazati ama jinaazati, sida ictiraadka ama gudbanka janaasada oo kaleo dee marka imaka naxashkii meydku saaran yahay ee la doonayo in lagu tukado dharar looma dhigo ee sanaa loo gudbaayo, ruuxa qibladiisiibuu isagoo gudban kaba xiga. Saasoo kaleo anoo hortiisa jiifa ayaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh salaadiisa tukanayay. Welibana riwaayaadku way noo socdaan oo hagaag waxooga waan siraacinaynaba. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Wakiic can Hishaami can abihi can Caaishata qaalat kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa yusalii mid tukada salaatahu salaadiisa min alleyli habeenkii kulahaa dhammaanteed, waa salaadiisii oo dhan. Walxaal ana anigu muctaridat baynahu wa bayna alqibla aan jiifo weliba si ballaadiyo gudubde markaan gudbanahayba isaga iyo qiblada dhexdooda. Faida araada marka uu doono an yutira, eg intii hore o dhan salaadiisii shafciga ahayd buu waday, waana tii uu dheeraynayey hadday tahay qiraa'adeeda iyo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda muddo dheer qaadanaysay, waa taa dee siduu u taagan yahay kolkol lugihiisu ay bararayeen ama ay dildilaacayeenba. Marka haddaba uu salaadiisii dhamaystee witriguun uu hadho ayaa markaa maxay tihi Caaisha? Faida araada marka uu doono an yutira inuu salaada witriga tukado ayqadanii uu itoosinayey, fa awtartu markaasaan witrigayga ana tukanayay, iyadu tahajud kale aanay tukanayno, markaa intuu itoosiyo ayaan salaadii witriga ahayd aan tukanayay. Weli axaadiisa way noo socon. وxadaثnii cmr بن caliyi qala xadaثna muxamed بن jacfari qala xadaثna shucbat can abi Bakr bni Xafsi, waa Abu Bakr Cabdullahi baa magaciisa la bn Xafs ibn Cumar ibn Sacd ibn Abi Waqaas weeye, can Curwata bni Zubayr qaala anahu qaala qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi iyadoo la joogo Curwo iyobaa joogo dad kale, maa yaqdacu salaata, salaada maxaa gooya oo ruuxa salaadiisa uu tukanayo maxaa ka gooya? Qaala Curwa wuxuu yihi faqulnaa waxaanu yidhi almar'atu walximaaru. Caaishana su-aasha weydiisay, haweeneyda iyo dameerka ayaa gooya. Faqaalat waxay tidhi ina almar'ata haweeneydu la daabatu saw-in, waa daabad xun. Dee kol haddii aad leedihiin waa nooc inkaar weeye, kol haddaad leedihiin salaadii baa waxa weeyaan ay goynaysaa, kol haddaa aydii iyo dameerihii nala simaysaanba waxa weeyaan dee waaba daabad xun markaas daabad xun. Marka maxay tidhi iyadoo taa diidan ama radiyeysa? Laqad ra'aytunii waan is arkay bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay hortii anoo kuba sugan, muctaridatan xaalan ahay anigoo saa dee gudub u jiifa, kaictiraad ljanaasati, sida janaasada ictiraadkeeda oo kale, walxaal huwa rasuulku yusalli, xaggii qibladan ka xiga weliba saasaan u jiifa, markaasoo deetuu xaggii qiblada waa iska tukanaya. Xadaثna cmr bn naaqid wa Abu Saciidin ilashaju qaala xadaثna Xafs bnu Giyaasin xa qaala wuxuu yihi Muslim baa odhanaya xadaثna Cumar bnu Xafs bni Giyaasin walafdu lahu, lafdiga soo socdana Cumar baa leh. Muxuu yihi Cumar? Xadaثna abi, aabihi waa Xafs bnu Giyaaskii marka horeba Camr bn Naaqid iyo Cabdillahi bni Saciid iyo u sheekha ahaa. Xadaثna abi qala xadaثna alacmashu qala xadathanii Ibrahimu can alaswadi can Caaishata. Kolley sanadku sanadna Muslim waa Bukhaari waa ugu sugan yahay, khaasatan Cumar marka laga bilaabayo inta ka dambaysa iyo inta inoo dambaysaba. Qaala alacmashu, Acmash baa wuxuu yihi, qaala alacmashu cidda tidhi ee maquulu qowlkiisa uu yahay waa Xafs bnu Kiyaas. Xafs bnu Kiyaas baa xadathana alacmash lahaa, laakiin Acmash sanadkaa hore markaa hore Ibrahim can ilaswad can Caaishata, laakiin sanad labaad buu leeyihi sheekhyo labaad. Marka wuxuu yihi Xafse qaala alacmashu, maaha tacliiq, markaa Acmash wuxuu yihi oo waxaa kaloo dee sanad kale ah waxadathanii Muslimu can Masruuqin can Caaishata, Muslim baa ii waramay isna Masruuq can Caaishata. Marka maxay tahay? Acmash baa laba dariiq leh, Dariiq waa Ibrahim bn Yaziid الNakhaci can alaswad ibn Yaziid الNakhaci can Caaishata. Dariiqa labaadna waa Muslim. Muslimkana Bukhaari waxaaba kuba sugnay duruqdiisa qaarkood, yacni ibna Subayxine waa ninkaynu soo maray maalin dhaweydna aan soo arkaynay, Abuduxa kunyadiisu ahayd, Muslim ibnu Subayx ninkaas weeye, taaba weye. Isaguna Masruuq buu ka warinaya can Caaishata. Caaisha haddii la isuguba yimi, haddaba wadukira cindaha maa yaqdacu salaata. Bal markaa qolooyinka Caaisha maxay Masruuq iyo Aswadba kaba wariyeen? Walxaal dukira la sheegay cindaha agteeda lagu hadal qaaday weeyo la xusay maa yaqdacu salaata, salaada wixii goynayey. Markaasaa maxaa la yidhi? Alkalbu walximaaru walmar'atu. Qolooyinka kitaabka sharxay waa adigu sheekhan Alkawkab Ulwahaaji, waa sheekhan reer Herar weeye ama Oromo ee Maxamed isna la yidhaha, lamito afcaalkana sharxay, Manaahilrijaalka iyo kutubtaa kala duwan lahaa ayaa sharaxuu leeyahay. Kolley sharaxna waa soo wada baxay haatan, Alkawkab Ulwahaaj la yidhaaho ayaa markuu halkan qabanaya isaga cibaarada ku icraabay maxay ahaydba, wuxuu ka dhigay maadan ismu mawsuulo, balse waa sidiisii laftigiisii haddaan raaco. Kolleyna waana niman dee isaga iyo sheekhan kale isaguna reer walla iyo jaanibkan luqadana aad bay ugu fiicnaayeen oo way u cunaayoodaan, walow de aad moodo labada kitaab inaanay isku miisaan ahayn labadooda sharaxee Muslim. Wadukira cindaha oo kana dhowr iyo 20 buu ku madbacaysan yahay kan Alkawkab Ulwahaaji. Adigu ninkii rabaana waaba isagu dee isagoo majana imika la helaya oo Almaktaba Alwaqfiya dhowr iyo labaatankiisuba weliba aad qaadan karto, ninkii rabaa oo wada qaadan karo de bal matalan taas weeyaan oo majana isagu. Ama sheekan kale Albaxr Lmuxiid ku magacaabe, Sheekh Maxamed markaa Cali Aadam, isakiisu de waa iib ahaan weeyaan oo markaa kuma jira meelahaas. Wadukira cindaha ayaa muxuu yihi iyadoo la hadal qaaday agtiisa maakii ama agteeda lagu hadal qaaday oo maxaa la yidhi? Maa kii yaqdacu goynaya, maadii markaa ibtido ayuu ama mubtado dee ism mawsuulo mubtado kaba cabire. Maa waxaa yaqdacu goynaya asalaata salaadu alkalbu walximaaru walmar'atu. Waxaa salaada goynaya waa ayga iyo dameerka iyo haweeneyda. Bal waa taa uu yihi, lakiin Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala Fatxu Lbaari xadiidku waa taa leeyahy sanadkan unbuu Bukhaarina ku leeyahay. Bal waxa laga yaaba halkaa xadathani Ibrahim xadathana inay dhacday, umuurahan waa iskagaba wada mid. Markaasaa isagu muxuu kaba dhigay qowlkan alkalbu walximaaru walmar'atu in meesha xadaf jiro. Riwaayo kale oo halkaa ka yar horeysay Bukhaari oo Acmashun lagaba wariyo, Cali bni Musirna riwaayadiisu ay noo cadaynayso, oo isagu bal matalan usluubka uu soo dhigtaa wadukira waxaa la hadal qaaday cindahaa Caaisho agteeda maa waxa yaqdacu goynaya asalaata salaada goynaya, taas baa la hadal qaaday. Marka hadalkii waan iskaba ridnay, maadiina kaba dhigayno imika mubtadaya ma cibaarayno. Markii taa lagu hadal qaaday ayaa faqaaluu dheh waxay yidhaaheen yaqdacuhaa alkalbu walximaaru walmara. Waayo sababto xadiidkan Acmash laga warinayo, laakiin halkan Xafs ibnu Qiyaas bedelkiisa Cali bnu Musriir oo saxiixa Bukhaari inooguma sugan ayay cibaaradu taa ahayd dukira cindaha maa yaqdacu faqaaluu yaqdacu. De inagana lafti baaba inoo dambeeya taa kuba dhow, yaqdacuhaa alkalbu walximaaru walmar'a, waana dee usluubkan imika horreysiisanayno ayga iyo dameerkii. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi qad shabahtumuuna, waxaa nagu shabahdeen oo nagalama mid dhigteen haddaa ragga tihiin bilxamiiri walkibaari balkilaabi, dameerihii iyo aydi. Wallahi baan ku dhaartee laqad ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay yusalii tukanaya xaaluu tukanayo, wa inii walxaal inii anigu cala sariiri, sariir korkeed aan kuba sugnahayoo baynahu wa bayna alqiblati, isaga iyo qiblada aan u dhexeeyo. Oo macnaa waxa weeye sariirtan ay iyadu ku jiiftay ayaa rasuulkii Ilaahay xagga qiblada kaba xigtay, iyadu way jiiftaa, isaguna waa tukanaya, aqalkiina waa aqalkaa kooban iyo maqsinkaa kooban. Haddaba isaga iyo qiblada ayaan u dhexeeyey mudajicatan xaalan ahay mid jiifta. Fatabduu lii waxa ii muuqanaysay alxaajatu, xaajo ayaa ii muuqanaysa. Ujeedadu waa iyadoo rasuulka Ilaahay salaadii waa ku raagaya, waa dheeraynaya, habeenka intiisii badnayd waa taagan yahayba, iyadu way hurudaa. Markaa kolkol bay dee wuxu baahanaysa waa insaan xaajadii ka soo qado iyadoo kaadi qabataba oo bal matalan taas xaaja ii muuqanaysa, rasuulka Ilaahayna waa taaganye, iyadna way ka horeysaa. Markaasaa fa akrahu waxaa nacaya bay tidhi an ajlisa inaan fadhiisto oo fa uudiya rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, intaan fadhiisto rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee inaan tashwiish geliyo oo dhibo. Macnaa waxa maxay?
Way ka horeysaa xaggii qibladiina way ka xigtaa, rasuulkii uu taagan yahay inay hagaag u soo fadhiisato, markaa rasuulkii Ilaahay dee ka soo horjeedsato, taas baa nacayay bay tidhi. Marka maxay samaynaysay? Fa ansallu waan siibmayey ama waan baxayay oo min cindi rijlayhi, waa min cindi rijlayi sariiri weye, waana halkan ruuxu dee labadiisa lugood dhigo sariirta xagga madaxa mooye xaggan lugaa la dhigo ay kaba cabirtay, waa labada lugood ee sariirta xaggeed. Waxaan taa ugu fasiraynaa waa xadiidka inoogu soo socotaa, waxa weeyaan oo laftigaa inoo soo socda min cindi dee rijla iyo sariiri baa inoo soo socoteen. Ayaan ujeedadu iyadoo fadhiisan maradii ay huweynayd hadday doonto intay ka hoos baxdo si dee adigu rifqi adigu ay baxdo oo dee iyadoon hadda kicin oon fadhiisan ayay dee tadhaadhacaysay, markaasay xaajadeedii soo gudanaysay o dee halkeedii iskaga soo noqonayso. Waxay diidaysay rasuulka Ilaahay inay dee halkan isagoo salaadii ku jiro soo hor fadhiisato ay fadhiisato. Oo xadiidkana looba daliishaday tashwiishka haweeneydii oo kale saas oo kale de hadday kaa horeyso la tukanayo, tashwiishka ka yimaada ama dee dhici karta waxyaalaha inshiqaalka qalbiga kaba iman kara iyadoo fadhida ee waxa weeyaan kaba xasilaya ayaa dee ka badan jiifkeeda markaa iskaba jiifto wixii kaba xasilaya, iyadoo haddii aqalkuna madoobaayo dee rasuulka Ilahayna aan dadka kale la mid ahayn oo dadkii salawaat ullahi wasalaamu caleyh dadkii lamu mid ahayna xaggan dee dhaqdhaqaaqa iyo xarakada iyo ruux iska jiifo una xasiloon umuurahan iyo weliba dee ruux jiifay iyo ruux fadhiistay ama istaagay kolley ama maritaankiina dee uu ka sii yar weynaanayaay, umuurahaasaa jaanibkaa ku kala badan. Waa xadiidkuna tu inoo imika inoo faa'iideynayo. Faasal min cindi rijlayhi. Bal aan xadiidkeeda horta duruqda dhameeyo, waayo markaan dhameeyo xadiid Maymuuna iyaba inoo dambeeyeen. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Jariir can Mansuuri can Ibrahima can ilaswadi can Caaishata qaalat anaha qaalat cadaltumuna, waa halkii shabahtumuna kaba cabirtay, waxaa nala sinteen bilkilaaha, raggay la hadlaysaa qolooyinkii dee agteeda ka yidhi weeye haweeneyda iyo umuurahaas iyo waxyaalaha kalea salaada goynaya, bilkilaabi walxumur ay iyo dameeraha nagala mid dhigteen. Laqad ra'aytunii waxaan is arkay, waana imika dee faacilkii iyo mafcuulkii laba damiiroo shay keliya ku wada dhacaya weeye ama wax keliya wada laamaya, waa afcaal qulub khasaa'isteedu, walow dee imika taas ru'yadan xilmi basariyadina kale iyada un la raaciyo. Mudajicatan xaalanay mid jiifta cala sariiri, sariirtii kuba jiifta. Fayajiiu waa imanaya rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fayatawasadu sariira, sariirtuu dhexdhexaysanaya, macnaa salaad buu tukanayaa, sariirtuu bartankeedii kuba hagaagayay. Oo waxaaba dee cibaaradu ay ixtimaalaysaa inuu sariirta intuu ku joogsado hadday intaa waasacaydu korkeeda kuba tukanayay iyo maye hoosteedu ku tukanayo dhulku kuba tukanaye, laakiin sariirta bartankeeda ayuu Cayashana ku hurudo ayuu isagu waxa weeyaan ku hagaagayay. Waana daahirka xadiidka ama de waa muraad waxay ugaba jeedo, maha sariirta korkeeda say bacdigood u qaateen, ee waa sariirtii waxa weeyaan dhinaceed iyo dhulkii buu taagan yahay, laakiin sariirtii baa ka horeysa, dhexdeediina waa ku toosan yahay. Cayshana dee sidaa ictiraadka ay inoo sheegtay markii hore ayay uba jiiftay. Fa yusalli waa tukanayey, faakrahu waxaan nacayay an asnaxahu, macnaa an asnaxa lahu inaan u muuqdo, oo macnaa haddii aan markan wax u baahdo, inaan kaco u baahdo, inaan intaan hor hagaag u fadhiisto rasuulka Ilaahay aan u muuqdo, taasaan nacayayo. Fa ansallu waan baxayey min qibali rijlayi sariiri, sariirta waa markii hore rijlayda waa tan halkan kuma fasiraynay, sariirta labadeeda lugood xaggeeda iyo jihadeeda ayaan saa aan anigu dee waxa weeyaan anoo fadhiisan ayaan saa ugaba baxayay, xataa ansalla ilaan ka dhex baxo, dee si dabacsan uga dhex baxo min lixaafihi, waa wixii ay huwanayd ee lixaafkeeda ahaa aan ugaba dhex baxo. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qala qara'tu calaa Maliki can Abi الnadr can Abi Salamata bni Cabdالرaحman can Caaishata qaalat anaha qaalat kuntu waxaan anaamu mid seexata bayna yaday rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam warijlaaya labadayda lugood fii qiblati, oo markaa uu tukanayo eeg habeen keliya kama wada waramayso, waayo waxay noo soo socotay iyadoo dee aan Daahir ahayn oo rasuulka Ilaahayna kuba tukanaya agteedii, bal markaa waaba tan oo kol lugaheedii ay halkii qibladiisii ay taalo oo uu markaa lugihii ay fidinayso, kolna ay kala bixinayso, kolna ay laabayso. Markuu rasuulku sujuudayo dee meeshiina waaba cidhiidiyo halkii uu ku sujuudayo weeye, kol waa tan sariir bay kuba jiiftay, rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh de waa ku toosnaa una xaggii qibladay kaba xigtay. Marka waa xaalooyin kala duwan iyo habeeno kala duwan ee habeen keliya ma wada aha. Faidaa sajada marka uu sujuudo, macnaa uu doono uu soo sujuudaba weeye ee uu soo fadhiistay ee uu doonayo wejigii dhulka inuu dhigo uu dhigo, hamasanii waa itaabanayey, lugteediibuu gujinayeyba. Faqabadtu rijlaya, aqalkuna waa madow, laambadamay lahayn, Markaasaan labadayda lugood baan laabayey, rasuulka Ilaahay baa sujuudayey. Markuu sujuuddiisa dhamaystayna waa taagnaanayaa, in badan buu taagnidii ku raagayaaye. Waidaa qaama, marka uu kaco, basatuma, waan fidsanayey, lugahaygan kala bixinayay. Qaalat, waxay tihi Caaisha, iyadoo sababtan dee ay u sugayso in rasuulka Ilaahay inuu taabto ay markaa lugaheeda ka laabto oo markaa uu soo sujuudaya aanay lugihii aanay dee sii laabanahayn, iyadoo inoo cadaynaysa, maxay tidhi? Waa cudurdaarkay lahayde. Walbuyuutu, aqaladuna, yowmaidin, maalintaas, laysa fiiha masaabixu, laambadamay jirin, oo aqalkaa madow buu ahaayo. Dee markaa uu soo dhaadhacayo maan dareemahayn bay leedahay, waana ruux hurdabe. Bal xadiidka kolley xadiidkii Caaisha dee mid kale Maymuniya way noo soo socdaane, waa bal waan isyar raacinay. Waana taa aan soo aragnay axaadiida xadiidka Cabdullaahi ibni Samit uu ka warinayey adeerkii Abudar Alghifaari. Kolley xadiid Abu Hurayrena waa jira oo iyadna aan soo aragnay, oo Yaziid ibn Lasam warinayo inay haweeneydu bal iyo dee aydii iyo dameerihii iyo salaadii ruuxa haddaanu sutra lahayn ay hor maraan, waa maritaankii ay goynayaan, oo bal markaa goyntii ama nuqsaan ha lagaba dhigo ama taas burine. Bal xagga burintii waa ta aan lahayn ciddii qabtay aan sheegnay, iyadoo waxyaalihii caaridayeyna tani ay kaba mid ahayd markay in salaada burideedii laguba xambaareen. Bal markaa waxay Caaisha xadiidkan u daliishatay ama umuurahan ay uba daliishatay, ee iyada dabadeedna culimadu ay u daliishadeen haweeneydu hadday salaada ninka inaanay goynahayn, ee waaba kanoo rasuulka Ilaahi iyadoo xaggii qiblada ka xigta ayuu uba tukaday. Laakiin kolley culimada dee si guudba ama intooda badan ninka inuu haweeneydii oo ka horeyso saa u hor jiifto salaadii uu tukado isagoo rasuulka Ilaahayla waan kuba dayanayaa, waxay kaba dhigeen karaaho oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hadday khushuuc noqoto salaadiisaa loogaba dhigay uu rasuulku yihi wajucilat quratu cayni fi salaa, adduunyaba waa ka dhex baxay oo waxaa ishiisa ku qabowsanayso, naftiisa ay macaansanaysa oo kuba raaxaysanayo, waxaanba dee ruux inaga ina shuqlinaya isaga mabay shuqlinahayn, dee taa lagulama mid ahaynba oo dadkii kale fidna loogaba baqan. Ruuxii dee zawjadiisiibaaba taasaabay noqonaysaa fidno uu kuba fidnoobo, waxyaala inuu xusuusto, qalbigii uu kuba shuqloomo nadarkaas salaadiisii markaa bal haddaanay burinba inshiqaalkaa weyn khushuucdii salaadu ay qiimo kulahaydba meesha ay kaba baxdo, bal walow ay leeyihiin ma burinayso, haddana jaanibkaa kale iyadoo la eegayo dee xaaladan karaahay kaba dhigayaanba. Rasuulka Ilaahayna umuuraha caynkaasee dadka kuba imanaya ee isagii waa kaba nasahnaa. Bal Caaisha nafteeda ayaaba rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyadoo dee isagoo sooman inuu dhunka jaro sheegtay ayaa maxay tihi? Wa ayukum yamliku irba. Rasuulka Ilaahay waa isxejinayey, intaa wax dhaafsani kamay dhacahayne, kumaa rasuulka Ilaahay laba mida oo dee ishanan karaya, waayo idinku haddaad isdhahaan taas laba kaalay, hadha waxaa dhici karta wax kalaba inaad ku dhaqaaqdaan oo halkaas aydaan ku gaabsanba. Bal markaa dee umuurahaasi waa jiraan. Bal markaa waxaan leenahay axaadiisan Caaisha iyo xadiidkii Abudar iyo ka Abu Hurayre iyo kollay dee waa goynaya iyo ma goynayaan baa meeshii ay taal, walow arrintu ay jiif un ay ahayd ee kuwaasna marin ay horteeda maraan iyo bal taas laguma xambaaray. Marka aimada qaarkood waxay kaba dhigeen dee kuwa kuwaasba xadiidkaa hore dee bal matalan qayb ahaan qaataye, waxay barhkood kaba dhigaan xadiisyadan imaka aan hayna inay nasakheen axaadiista ay kuba timi haweeneydu inay salaada goynaysa iyo dee umuurihii kale laguba cadfay, taas bay kaba dhigeen oo kuwani ay naasikhi yihiin oo markaas saasay horreysiiyeen. Waana san dee jamaahiir alculamaa qowlkoodii in ay salaadu taa kuba burahaynba. Laakiin mid baa jirto, naskigu in waxaa loo baahdaa marka labada xadiis aan laysu geyn karahayn waa mid, marka inta in laysu geyn kari waayo taariikhdiina la ogyahay siday u kala horeeyeen, dee meesha halkana taariikhna ma taalo oo ay say u kala horreeyeen aan ku ogaano, markaa la yidhaha kanaa kan ka horreeye tii ma taalo, jamcin ama ta'wiilna meeshii mutacadir may noqon. Markaa dee say iyagu markaa wanasan jamaahiir alculamaa ay kuba tegeen waa in dee bal naqsi salaada ay nuqsaamayso umuurahan kuba imanaya daraaddeed taa laguma fasiro, kuwan kalena dee inaanay dee laakiin ibtaal iyo burid la yidhaha ruuxii salaadii way fasaadee ku noqo, bal taasi aanay jirin. Laakiin kolley dee meeshii arrintan fitnadan lagaba baqanayo inshiqaalkan iyo waxyaalahaasi kolley wuxuu keenayaa salaadii dee nuqsaanteedii ayuu keenaya. Bal waa umuurihii ay culimadu kuwa xambaareen. Arrinta kale jirta ee ah rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh marka uu doonayo dee uu dhamaysto salaadee witreeye uu toosinayena Wuxuu sheekhu halkan leeyahay waxaa xadiidka inooguma suganaya Caaisha waa iska seexatay, markii rasuulku toosiyey bay u kacday witrigeedii, inay sunnaba tahay ama ay mudan tahay ruuxii witri tukanayey habeenka aakhirkiisa inuu u dib dhigto, laakiin ruuxii dee ku kalsoonaa weeye inuu isagu toosayo ama cid toosisa san oo kale uu haysto, laakiin haddii isaga aanu taa ku kalsooneyn, ka baqanayo hurdadu inay la tagto, si uu rasuulka Ilaahay Abudar iyo Abudarde iyo Abu Hurayre iyo ugu dardaarmay, dee wa an tuutira qabla an tanaam, ruuxu intii aanu seexanba kol hadday dhici karto o aanu dee kalsoonidaas aanu qabin iyada inuu iska sii tukado weeyaan oo witrigiisii dhamaysto. Bal taas oo kale waxaa kaloo ku sugan buu leeyahay ruuxii hurday ee salaaddii marka salaad sunuu rasuulka Ilahi utoosiyey, dee tii faradkaayna min baabi awla bay noqon, dee waxyaalo kalena way kuba soo arooreene, bal ruuxii isagu hurday in salaadii loo kicinayo iyada tanna way inooguma sugantahay. Arrin kalea jirto iyada halkan bacd alculamaa ay u daliishadeenoo rasuulka Ilaahay dee waa kan lugteediibuu dee waa kanoo waa gujiyey ama taabtay, markaasay laabtay. Culimada qaar baa waxay yidhahen waxaabay dee daliil u tahay haweeney taabashadeedu inaanay weysadii burinayn, lakiin de waa masale inoo yar horeysay, dee culimaduna kole ay kuba qaybsan yihin, walow dee intooda badan ele way burinayaanna ay iyaguna dee ay ku kala tegsan yihiin, ma taabasho kastaa way burinaysaa san shaaficiyadiiyo loo tiriyo ama lagaba ama ay tahayba madhabkooda, mise tii lade iyo dee wax kale ujeedo loo taabtay ayaa burinaysa iyo waxyaalo taas ay leeyihiin. Laakiin bal halkan kolley waxa wad moodaa qolooyinkan kalena jawaabtoodu waxa weeye waa ruux hurday, waa tan sheegaysa lixaaf inay ka hoos baxaysay, dee waxaana ixtimaal ah inay markaa ay kaba sarreyso. Arrintu kole haday ixtimaal tahay waaba dee inay lugtii waa ruux hurday uu maradiisii huwo yahayba, iyo in labadii ixtimaal ay tahay kolley labada jaanib midnayn daliil halkan uguma sugnaanayo ano had iyo goor labadii dhinacba dee ixtimaalkii baa jira. Kol haddana wixii dee ixtimaalkani uu meeshii imanayana dee in daliil kale loo doono un mooye, bal halkan labadii dhinac ama qolada le de waa inay mara saarnay baa surtay kuwale waxaan filaya ina daliil sidaasa waa waaqaca khaasa ama waaqicatu xaal weeye, ixtimaal baa kuwa imanayo dee nooc san oo kale labadii suuraba ixtimaalayso nooc ijmaal bay noqon waxyaalo kale in loo daliishado mooye. Halkan waxaan filaya inaan daliiltaasi kuba sugnayn. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qala akhbarana Khalid بن Cabd Illaahi xa qala xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Cabaad بن alcawaami jamiiعa can alshaybaniyi wa Abu Isxaaq Sulayman can Cabdillahi bni Shadaad bn lhaad qaala xadahatnii Maymunatu, Maymuna ii warantay, zawju nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenaydiisii ahayd, oo waxay iigu warantay qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yusalii, waa tukanaye, walxaal ana xidaa, anoo dee halkaa dhinaciisaba kuba sugan ama meesha tooskiisi aan kaba dheerayn, walxaal ana xaa'idun, anigoo caadalaba oon Daahir ahayn, warubama asaabanii, inuu asiibaaba dhacaysay oo waxaa suurtagal ba ahayd ama kolkol dhacaysay inuu asiibo thawbuhu maradiisan idaa sajada, oo rasuulka Ilaahay waa iyadoon Daahir ahayn bay iska jiiftay dhinaciisii, waa iska tukanayay. Maka halkan xaggii qibladiina kaba xigtay iyada inooguma sugnaa, laakiin waa xidaahuna de halkaa muqaabilkii waa dhinaciisii. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaa uu sujuudayo ayaa awqaadda qaarkeed waxaa dhacaysay maradiisii uu huwanaa inay kolkol iyadii oo jiifta halkan ay gaadhaysay, taas baa dhacaysayba. Bal xadiid kalena waaba kanoo noocaaso. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin qala Zuhayr xadaثna Wakiicu qala xadaثna Dalxaة bnu Yaxya can Cubayd llahi bni Cabd Llaahi qaala samictuhu can Caaishata, xadiidkan Caaishan ka maqlay o qaalat waxay tidhi kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusalii mid tukada min aleyli habeenkii, walxaal ana ilaa janbi, eg waa xaalo kale iyo waqti kale anoo dhinaciisa ku sugan, waana xaydun, waqtigaas salaad waa kan u kicinayo dee Daahir bay ahayd, imaka iyadoo xayd bale, wacalaya mirdun, korkaygana waxaaba ku sugnaa mird, waa maro adigu marooyinka ay huwan jireen kaba mid aha, wa calayhi rasuulka korkiisana malaa wuu roonaayo bacduhu barhkii ayaa kuma sugnaa, waa mardigaa qeyb kaba mida, ilaa janbihi mawduucan ilaa janbi, isagoo dee dhinaciisaaba kuba sugan ama dhinaciisa yaalown. Bal markaa waxa ay Caaisha halkan waana xadiidkii adigu bal rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee aqalkii waa kooban yahay ee dhinacoodii iyagoo iska jiifoon daahirba ahayn buu ku tukanayey, maradiisan baa gaadhaysay, kolkolna waxaa dhacaysayba maro roon oo dee malaa iyadna ay wax kaba huwantay, isna ay wax ka gaadhsiisan yihiin, balse ay u gaadhsiisnaayeenba waa tan dee ay tahay caleyhi bacduhu ayaaba uu rasuulka Ilaahay kuba tukanaya salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa xadiidku inoo faa'iideynaya uun Haweenaydu hadday ruux tukanayo dhinacii kuba sugan tahay, salaadiisii horta isaga kuma burayso. Waa taas kolley malaha haddii salaad la wada tukanayo u dhinac joogsado, xanafiyada qowlkood baa jira in salaadii ay burayso, laakiin salaadiisi bal adigu waa tan oo salaaddii inaanay burahayn. Arrinta kale iyada xadiidka inooguma suganna waxa weeyaan haweeneydan iyadoon Daahir ahayn, laakiin saynu hore u soo marray jirhkeedii iyo dharkeedan wixii aan dee nijaasi ku sugnayn ama mawdic nijaaseed aan ahayn waa daahirkaasun. Oo saa daraaddeed ruuxii hadduu haweeney xaydaa dhinaceed kuba tukanayo ama maro in waxa weeyaan isagu uu badh huwan yahay, barhka kalena haweeney xaydaa saaran yahayba uu kuba tukanayo, ama maradiisi ay gaadhayso, ama kolkol dee waxa weeyaan jirhkiisi xataa wax salaadii inaanay burahayn, bal taas ba iyada inoogu sugan. Waana tan dee rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh kolley umuurahaas dee jaanibkaasna waa tii aynu hore u soo maray xagga dahaarada badankeeda iyo caraqeeda iyo waxaas waxoo dhami inay wada Daahir yihiin. Ee dee waxaan nijaase xukmiya un baa jirto, waa shay xukmiya, waa xadadkan ee laakiin sideeda kale Daahir inay u tahay hore aynu soo ogaanay. Baabu salaati fi thawbin waaxidin wa sifatu lubsi. Waa isna axaadiis kolley kooban, laakiin baabku waa yar dheer yahay, carabkaan marinaya. Waa salaadii lagu tukanayay maro keliya, iyo bal haddii aad ruuxu maro keliya leeyahay, go keliyabu haystaa, wax kale maba haysto, wax la-aan yahay kuma kelifto, ama hadduu doono dee san haba doortee, hadduu maro keliya doonayo inuu ku tukado, bal sida dee khaasatan waa go-yaashii la huwanayey oo kale sida uu huwanayo si salaadiisii bal matalan ama kayfiyadii soo aroortay, taas baabkeed wey. Xadaثna yaxya بن yaxya qala qara'tu عlى Maliki can ibni Shihaabi can Saciid bn almusayib can Abi Hurayrata ana saa'ila, ruux saa'ila, sa'ala weydiiyey rasuul allahi sala allahu calayh wasalam can isalaati, nin baa saa'ila weydiiyey salaada fi thawb lwaaxidi, maro keliya ruuxu uu kuba tukanayo, wax kale weeye ma haysto, waa go keliyuu haystaaba, bal haddaba salaadna waa doonaya inuu tukado, salaadii bal seeba uu ma yeele, ma banaantay mise ma banaano weeye? Faqaala rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: awalikullikum, dhammaantiin, thawbaani, ma waxaa u sugnaaday laba maro oo dhammaantiin laba maro miyaa wada helaysaan? Dee in badan oon helahayn waa tii aynu soo marnayba, waa tii dumarka la odhanayay intay raggu hagaag u fadhiisanayaan madaxa saraha u qaadinaya sujuuddii iskagaba raaga. Marka arrinku waxa weeye mid kastaaba mara, mid kastoo idinka mide laba maro, midna huwado midna guntado ma helayo. Dee kol haddaanay taasi jirto oo ruux kastaaba aanu wada helahayn, dee masalan ma ruux laa yukalifu lahu nafsa ilaa wuscaha, waxay noqon lahayd haddii la yidhaha laba maraha lagu tukaday, kii aan helahayn inuu salaadiiba aanu tukan, xaraji korkiina ma ahae waa ku tukan karaa weeyaan, oo dee waa kaasoo in badan un haysan baaba jirta. Xadaثnي xarmala بن yaxya qala akhbarana بن wahbi qala akhbaranii Yunus xa qala waxadathanii Cabdulmalik بن Shucayb بن Laysi waxadathanii abi. Adu kolley uslubkana wowdan kolkol waan soo maray, mala axaadiis kalena way ka horeysay. Waxadathanii abi waxadathanii abi can jaddi, waa dee Shucayb can Lays. Qaala wuxuu yihi markaa Lays ibnu Sacd: xadathanii Cuqayl bnu Khaalidin, Cuqayl ibnu Khaalid baa ii waramo, dee min kibaari asxaabi Zuhri, waa asxaabtii Zuhri xertiisii raggii ugu waaweynaa buu kaga mid yahay. Marka kilaahumaana wuxuu wadaa Yunusiyata ee bal lilifaada dee si aan u yar dabdin karno Cuqayl eeg iminka waa ismiga musaqarka Cuqayl baan odhanaynaa. Kolley kitaabka waxaa kusoo noqnoqda Caqiil baa badan oo kusoo noqnoqda, laakiin magacan Cuqayl ma badna. Saddexun baaba kitaabkan Muslim ku jiro, waa Cuqayl ibnu Khaalidkan imika aan hayno, iyo dee qabiilo meelun dikrigeedu kuba suganyo Bani Cuqayl la yidhaaho, iyo nin la yidhaaho Yaxya ibnu Cuqayl Alkhuzaaci. Saddexdaas baa wax Cuqayl la yidhaho kitaabka ku sugan, ee waxa kale waa Caqiil. Ama Bukhaari oo isaga dhammaantii Cuqayl ibnu Khaalid un baa ku jira wax Cuqayl la yidhaho, labadaa kalena kuma jiraanba. Oo Bukhaari saxiixiisa markaan joogno Cuqayl wax la yidhaaho waa raawigaa Zuhri un, inta kale Caqiil bay noqonaya magacii suurada ali. Muslimna waxaa kusoo biiraya reerkaas iyo ninkaa Yaxya la yidhaho waalidkii, intaasaa kusoo beerta bes, wax kale ma jiraan, waxii kale waa Caqiilun. Xadaثnي Cuqayl kilahuma can ibni Shihaabin can Saciid ibn Musayibi wa Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi waslm bimili, waa xadiidka hore mid laba mid ah. Xadaثnii Camr الnaaqidu وزهير بن حرب قال عمرو xadaثna إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة قال أنه قال: نادى رجل, nin baa dhawaaqay, النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka ilaahay buu u dhawaaqo, faqaala wuxuu yihi: ayusalii, miyuu tukanayaa?
Axadunaa midka anaga nagaba midi fii thawbin waaxidin maro keliya ma ku tukan karaa? Dee waqtiyada qaarkood mabay haysan in badan oo dadkii kaba midi, awqaadda qaarkeedna waa bal ruuxu isagoo xataa haysan ma ku tukan karaa weeye. Markaasaa wuxuu yihi faqaala awa kullukum, rasuulka ilahi baa odhanaya, macnaa awa kullukum e awa kullu waaxidin minkum weye, mid kastoo idinka midi yajidu thawbayni laba mare miyuu helayaa? May weye, in aan helayn baa jirta. Dee intii aan helahayna salaaddii waajib bay ku tahay, cawradoodii un ha qariyeen. Bal markaa kayfiyaday ay markay mare keliya tahay loo xidhanayana way inoo dambaysaaye, ha wuu ku tukan karaa weye. Bal markaa axaadiista walo ay noo socon doonto kayfiyadii baa inoo bilaabmi doonto haddii ala yidhaahe. Ta inoogu sugan waa inay bannaan tahay ruuxu maro keliya inuu ku tukado, ama ha guntado oo intii cawradu ha kuba qariyo, ama se inoo soo socotee fiican, ama se dee bal ruuxu markuu maro keliya haysto haba yeelo sifada inoo soo socota. Laakiin culimadu waxay ku ijmacsan yihiin haddii la helayo iyadoo laba maro lagu tukado, khuduu ziinatakum cinda kuli masjid, degtiisa iyo waxaasna uu qariyaa oo waxna dusha ka wadaa way fadli badan tahayba. Laakiin ruuxii aan karahayn ama aan haysan ama waxa weeyaan taas dee iyada wax saarani maba jirto. Rasuulka ilaahayna dee waxa weeyaan labada xaalaba waa kuba tukaday, awqaadda qaarkeed libayaan iljawaaz buu ugu tukaday, markaa saxaabada qaarkoodna la'aan baabay uguba tukadeen. Markaa bal waxaan leenahay shay jaa-iza weeye. Axaadiistuna waa axaadiis israacraaci doonta un insha allahu tacala, baabkan waan dhamaynaya biidn illahi tacala. Xadaثna abubakr بن abi shaybata وcmr الناqd wazuhayr بن xarb jamiiعa عan ibni cuyaynata qala zuhayr xadaثna sufyaan عan abi alzinaadi عan alacraj عan abi hurayrata ana rasuula الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala laa yusalii ma tukanayo. Waa nafyi, laakiin macnuhu waa nahyi oo khabar imaka hadduu kuba yimi suuradii, laakiin nahyi baa looga jeedaa. Ma tukanayadu macnaa yaanu ku tukanin weeye. Laa yusalli axadukum axadkiin fi thawb alwaaxidi maro keliya, laysa xaal aanu ahaanin calaa catiqayhi labadiisa degood shay-un shay minhu isaga kaa midi, oo macnaa ruuxu hadduu maro keliyaba haysto, maradii khaasatan ay waasac tahay, halkuu ka guntan lahaa ee qaarkiisa sare uu qaawanaan lahaa, bal waxa weeyaan isaga maradii waana inoo soo socotaa tawashuxi iyo ishtimaal ama mukhaalafa bayna darafayne, wax degtiisana ha ka saaro maradii ah. Markaa maro keliya oo aan degtiisu qaawan tahay yaanu kuba tukanin. Nahyiga halkana dee bacd alculamaa hadduu helayo ruuxu maradna ay waasac tahay waajib baabay kaba dhigeen, sida Axmed iyo qaarkoodna nahyigan litanziih bay kaba dhigeen. Bal waa horta yaanu ku tukanin isagoo helaya iyadoo degtiisu ay qaawantoona waxba degtiisa ka saareen maradaa keliya. Haddaba hadduu maro keliya haysto ona wax kalaba haysan see buu yeelaya? Waa tan. Xadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu usamata can Hishaam bni Curwata can abihi ana Cumara bna Abi Salamata, Cumar ibn Abi Salama Curwat bnu Zubayr u waramaya. Cumar ibn Abi Salamana waa saxaabi yaro, waa rabiibkii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka ilahi baa hooyadii qabay Umu Salama, isagaa soo koriyey. Waa saxaabigii uu ku lahaa waxa weeyaan ya gulaamu sami illaaha wakul biyamiinika, saxaabigii uu ku lahaa weeye yaraa. Ana Cumara bna Abi Salamata akhbarahu, muxuu yihi? Qaala ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay yusalii xaaluu tukanayo fii thawbin waaxidin maro keliya mushtamilan bihi xaaliyay ku isku daday oo maradii buu guntanuun waa hilaabtayba oo taas bal si uu sheegnayna waaba tan fii beyti Umi Salamata, aqalka Umu Salama waa aqalkii hooyadii, dee isaguba uu ku soo koro rasuulka ilahi ba aabahood markuu dhintay guursaday Umu Salama, isagaa soo koriye. Waadican xaal uu dhigay darafayhi labadiisa daraf calaa caatiqayhi, oo macnaa maradii maro yar waasacay ahayd. Markaa maradii intuu dusha san uga soo huwaday ayuu isweydaariyey oo darafna xaggan uu mariyey, darafna xaggan uu mariyey, oo markaa garbihiisii dee kolley waxyaalo way yar waa laga yaabaa inay yar qaawanaadaan maradii hadday intaa kaba kooban tahay, laakiin labadan darfood ee uu isweydaariyey ee uu midna xaggan ka riday midna xaggan kaba riday, ama dee ha iskuba gunto sida aynu hore soo maray caaqidi usurhim taa aynu kuba soo maray xagga hore ama xagga dambe, bal waxa weeye labadaa isweydaariyey baa degta saarnaa. Nahyigiina bal markaa uu lahaa yaanu iyadoo wax degtiisa wax saarani aanay jirin yaanu tukanina, waa kan rasuulka ilaahay yeelo maradii intuu san u soo hilaabtay ama soo huwaday ayuu labadii darfood labada degood ka kala laalaadiyey, saasuu ku tukanayay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Isagoo saa ku tukanayuu arkay saxaabigani. Xadaثna abubakr بn abi shaybata waisxaaq بn Ibrahima can wakiicin qaala xadaثna Hishaam bn Curwata bihada isnaadi gayra anahu qaala wuxu uhi mutawashixan.
Tawashux iyo ishtimaal iyo mukhaalafa bayna darafeynna waa isla wada macno un, walam yaqul mushtamilan, laakiin macnuhu waa ka aan soo sheegnay. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana xmad بن زيد عن هشام بن curwata عن abihi عن cumar بن abi سلمة qaala ra'aytu waxaan arkay rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yusalii fii beyti umi salamata, beytkii umu salama isagoo kuba tukanaya, waa aqalkii dee rasuulka ilahi umu salama gelaysay, fii thawbin mare keliya oo qad khaalafa, laakiin uu isweydaariyey bayna darafay, labadiisaa caaro ama labadiisaa faraq uu isdhaafiyey rasuulka ilahi, halkan degtiisuu iskuba dhaafiyey, saasuu yeelay, maradaa keliyana waa ku tukanayay. Bal taawe welina axaadiis way socotaa. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi waciisa بن xamaadi qala xadaثna layth can yaxya bni saciidi waa qaطaan can abi umamata ibni Sahl bni xunayfin. Waxaa la yidhaha aragti buu leeyahay oo waqtigii rasuulka riwaaye ma laha rasuulka ilahi uu kaba wariye, laakiin aragti waa leeyahay o de waa la ogyahay rasuulka ilah waqtigii rasuulkuu dhashay. Can Cumar bni abi salamata, waa saxaabi markaa isaga ka yar roonaa un laakiin riwaayo leh, qaala ra'aytu rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yusalli xaaluu ku tukanayo fii thawbin waaxidin multaxifan. Eg, multaxifan iyo mushtamilan iyo mutawashixan waa isla wada macno ee waa tan mukhaalifan bayna daraf, isagoo hilaabtay, isku daday oo huwaday oo mukhaalifan xaaliya ku isweydaariyey bayna darafay, labadiisii daraf. Zaada Ciise bnu xamadin fi riwaayati qaala calaa mankibey, labadiisa garab korkooda ayuu halkaa labada daraf isku weydaariyey. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna wakiicu qala xadaثna Sufyaan can abi Zubayr Maxamed ibn Muslim can Jaabirin qaala, Jaabir bn Cabdillaahi ba wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan arkay oo yusalii tukanaya fii thawbin waaxidin, mare keliya, mutawashixan bihi, isagoo isku daday oo rasuulka ilaahayna dee halkaa labadiisa faraqna isdhaafiyey oo halkaa luquntiisa ama degtiisa isku weydaariyey labadiisa garab. Xadaثna Muxamed بn Cabd لlahi bn Numayri qala xadaثna abi qala xadaثna Sufyaan xa qala وxadaثna Muxamed بn Musanى qala xadaثna Cabdالرaحman can Sufyaan Cabdالرaحman can Sufyaana jamiiعa bhada alisnaadi. Wafي xadiiث ibni Numayri qaala Jaabir wuxuu yihi: dakaltu calaa rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam. Xadaثnii Xarmala bnu Yaxya qala xadaثna بن Wahbi qaala akhbaranii Camru wa Camr bnu Xaaris weeye ana Aba Zubayr almakiya xadaثahu anahu ra'aa Jaabir bna Cabdillaahi buu arkay oo yusalii tukanaya fii thawbin, weliba dharkiisina agtiisuu yaalay, waana waqtigii dambe malaa dhabeelayba, fii thawbin mutawashixan bihi xaalu yahay ku isagu intuu isku daday saasoo kale darfihiina uu isweydaariyey. Wa cindahu alxaal cindahu agtiisa hiyaabu, dharkiisina waa kuma sugnaay. Adigu waa dadka ayuu tusayay inay suuradaasna banaanto. Bal dee saxiixa Bukhaariya waxaa kuma sugnaa markii arrinkan la weydiiyey ayaa wuxuu yihi: waxaan doonay ama aan doonay an yaraani ljuhaalu milukum, kuwa jaahiliinta idinkoo kale si inay i arkaan. Ujeedada rasuulka ilahi ba ficilka waa la yimo, ujeedadu waa laga fadli badan yahay, laakiin arrinkani waa libayaan iljawaaz, ruuxii haysay, ruuxaan haysana dee waaba wixii uu karayun buu la imanaya. Wa qaala Jaabiru inahu ra'aa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yasnacu dalika. Xadathanii Camr alnaaqid وإسxaaq بن Ibrahim walafd lcmr qala xadathanii Ciisa bnu Yunusa qala xadathana Alacmashu can Abi Sufyaan can Jaabirin qala xadathanii Abu Saciidin Alkhudriyu. Markaaba laba taabicina sanadka way ku sugan yihin, waa Acmash iyo Abu Sufyaan, Abu Sufyaan oo dee horena aynu soo maray Dalxat bnu Naafic. Jaabir bnu Cabdillaahi iyo Abu Saciid Alkhudri laba saxaabi oo kala warinayaana xadiidka sanadkiisay ku sugan yihin. Anahu Abu Saciid dakhala cala nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi markaa Abu Saciid: fara'aytu waxaan arkay yusalii isagoo tukanaya ama xaaluu tukanayo calaa xasiirin, caw korkeed oo yasjudu calayhi. Eeg, caw korkeed buu ku tukanayey waanu ku sujuudayey, waa mid waa masalo. Qaala waxaanu yihi Abu Saciid: wara'aytu waan arkay rasuulkii Ilaahay yusalii xaaluu tukanayo fii thawbin waaxidin, mare keliya, mutawashixan bihi xaalu yahay ku isku daday oo intuu hilaabtay saas oo kalena darfihiis weydaariyey. Marka xaasil kolley waxa weeya baabku waa inoo dhamaaday, macnuhuna waa cad yahay. Haddii uu ruuxu uu haysto waxa fiican laba maro inuu ku tukado, ziinadiisa uu qaato salaada. Bal haddaanu haysan iyada dee waa wixii karaankiisa ahaydee maro keliyuu ku tukan karaa weeye. Isagoo haystana bal way bannaan tahay, walow laga fadli badan yahay inuu maro keliya kuba tukado. Laakiin mid baa jirto, maradu hadday weyn tahay san buu yeelayaa oo markaa dee waxaan u guntayaa oo u xidhayaa halkan sida dee lafti kuba yimi, si aanu markan uu gacmaha sare u qaadayo iyo aanu dee u baahan inuu gacmihii kuba hayo. Gees kalena markuu san isaga xidho isagoon wax uga hooseeyaa jirin, dee mar cinda markaa uu rukuucsan iyo cawradiisiyana uma muuqanayaan. Laakiin haddii uu maradu ay cidhiidhito qeyd keliyaba weeye, Iyada uu guntanaya uun, waayo rasuulka Ilaahay baaba xadiis Bukhaari wariyey isagu meelahan Muslim, laakiin aakhirka kitaabka uu ku wariyo xadiidka Jaabira ayaa muxuu yihi: haddii maradu idaa kaana dayiqan fatazir bihi, hadday maradu cidhiidhi tahay gunto uun saa ku tuko, wain kaana waasican faltaxif bihi weye, hadduu laakiin waasic yahay san same oo si garbiina uu yar qarsoomo, degtiina ay waxu fuulaan maradii kaba midi saa yeel bu ihi. Marka laakiin haddii aanay taa wada gaadhahayn uu guntanaya, saasaana kuba tukanaya kol haddii cawradii uu asturay. Ama masalada kale ah cawbuu ku tukanayay ku sujuudayay, dee waxaa inoogu sugan sanqadifadahan imakaan dhiganay iyo sijaayadihii iyo maradaad iyo wixii haddaad dhulkii iskaga xigsiiso ood kuma sujuudo, ama kulayl ama qabow isaga xigsiy ama sida kaleba isagaba xigsiy, inay jaa-is ay banaantay. Dee kolley taasna waxaan filaya khilaaf saasa salafkii baa dee raggii waracintaa barhkood malaa tawaaduc daraadeed iyo ayay barhkood wax kama soo naqliyeen, laakiin si guud waa u jaa-isba weeye, waanay kuba ansaxaysaaye. Kor baa wixii aan ciid adigu dhulka aan kaba mid ahayn san dee sijaayadaadki iyo waxyaalahaasi, waa sida Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo ayaa ciid buu soo qaadi jiru dul dhigi jiray cawdan iyo markaasu ku sujuudi jiray sida la yidhaha, waa tawaaducun buu laba yime, bal arrinku waa jaa-is, waa kan rasuulka Ilaah yeelay. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qala xadathana Abu Mucaawiyata xa qala waxadathanii Suwayd bnu Saciidi qala xadathana Caliy bnu Musirin kilahuma can ilacmashi bihada isnaadi, wa fii riwaayati Abi Kuraybin waadican darafayhi, isagoo dhigay labadiisii daraf calaa caatiqayhi, wa riwaayatu Abi Bakrin wa Suwaydin mutawashixan bihi, waana isla wada macluum baan idhi. Wallahu subxaana watacala ala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.